Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay intaa halkaas inoogu dhammaato oo magaceenna la ilaaliyo oo qarankeenna la ilaaliyo oo midnimadeenna la ilaaliyo oo dimuqraadiyaddeenna la ilaaliyo oo dowladnimadeenna la ilaaliyo. Ma kudaafad baynu noqonnaa? Dee waa maya. Madaxweyne, waxaan hubaa in gobolkanu kuwa hayo kalgacayl uuna, waxaanan hubaa inaad, madaxweyne, codka aad ka hesho gobolkan inaanad meel u dhiganta aanad ka helin oo kale.
Haddii maalin walba nin wax yar idiin soo xidho, dagiira waa halis soo noqon mayso. Nin kale oo walba, nin kale oo walba, cid kale oo walba, magaalo kasta oo kasta waa laga aqbalayaa in nin waliba isu soo beenfariimo. Looga markhaati loo qaadan maayo, laga aqbali maayo. Balligubadle waa xorriyaddii halkii loo fadhiyey, miyaa laga aqbalayaa? Dardaarankii Faarax Nuur bay hayaan, miyaa laga aqbalayaa?
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay intaa halkaas inoogu dhammaato oo magaceenna la ilaaliyo oo qarankeenna la ilaaliyo oo midnimadeenna la ilaaliyo oo dimuqraadiyaddeenna la ilaaliyo oo dowladnimadeenna la ilaaliyo. Ma kudaafad baynu noqonnaa? Dee waa maya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa gobolkaagii, waxaa ku soo dhowaynaya dadkaagii ku jeclaa, waxaa ku soo dhowaynaya dadka aad madaxweyne u tahay ee aad adna kalgacaylka u hayso oo aan markhaatiga ka ahay. Waxaa soo dhowaynaya gobolkan, ku soo dhowaynaya shicibkaa ballaadhan ee aad arkayso ee meel qaada la la'yahay baa ku soo dhowaynaya. Madaxweyne, waxaa lagugu soo dhowaynayaa kalgacayl, soo maaha? Ma kalgacayl baan ku soo dhowaynaa? Yaa soo dhowaynaya? Gobolkaoo dhan, dadka deggan oo dhan. Madaxweyne, waxaan hubaa in gobolkanu kuwa hayo kalgacayl uuna, waxaanan hubaa inaad, madaxweyne, codka aad ka hesho gobolkan inaanad meel u dhiganta aanad ka helin oo kale. Haddii Xasan Sheekh laba saddex kudaafada naga leexsaday, meel walba kudaafada way iska taallaa. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay intaa halkaas inoogu dhammaato oo magaceenna la ilaaliyo oo qarankeenna la ilaaliyo oo midnimadeenna la ilaaliyo oo dimuqraadiyaddeenna la ilaaliyo oo dowladnimadeenna la ilaaliyo. Ma kudaafad baynu noqonnaa? Dee waa maya. Yaan magaceenna iyo sharafteenna cidaan u qalminin yay magaceenna inaga xumaynin. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo kalgacal iyo ehelkii iyo qaraabadii ay inantaydu ka dhimatay ee xabadda gardarra ay inaga dishay. Ilaahay marxumaddaa jannadii Ilaahay ha ka waraabiyo, innagana samri iimaan ha inaga wada siiyo. Madaxweyne, waa gobolkaagii, intaa wax dhaafisan ma odhanayo. Waan ku soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweynaha, golaha wasiirada iyo xisbiga iyo wafdiga uu hogaaminayo, dadweynaha sharafta leh ee sida maamuuska iyo milgaha leh ee shucuurta leh ee wadaniyadda leh ee maanta halkan madaxweynaha ugu soo dhoweeyey ee gobolka Hawd, degmada Balligubadle, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa dhaba bini'aadmigu mar kasta oo uu qarannimo sheeganayo, qarannimadeedaasi tiirar bay ku taagan tahay. Balligubadle waxay ka mid tahay goobtii, degmadii Magaaladii noqotay aasaaskii iyo maxaanku idhaahdayey goobtii xaruntii SNM ay ka hirgashay ee soo hoysay xorriyadda maanta aynu halkan u naaloonayno ee calankeedii naga dulbalbaanayo. Xaruntan anigoo ah baanduulaha ciidamada SNM baa aasaasay. Mataan Hoori, Sheekh Mataan Alhamuumi iyo Rabiilo Cumar Good ayaa igu weheliyey markaannu halkan nimi. Sidaa ay maanta madaxweynaha u soo dhowaysay ayay degmada Balligubadle oo waddada Hargeysa xidhantaanay waxba ka soo gelin oo Somaliland halgankii SNM oo dhammi isugu tegey ayay u martigelisay. Anigoo waagaa joogay waxaan maanta xasuusanayaa taariikhda degmadana waan ugu mahadnaqayaa, Balligubadlena waan ugu mahadnaqayaa maanta inay siday dadkaba u soo dhoweeyeen maantana aad u soo dhoweyseen. Reer Balligubadle waxaa rasmi ah, dadku haddaanu taariikh lahayn macna uu leeyahay male. Haddeerto abwaanku intii uu halkan ka sheegaan ka markhaati furaya, goobjoogna aan ka ahaa. Balligubadle hadduu intaa leeyahay, waxaa la rabaa Balligubadle wax kalaba inaanu sheegan, ilaa intaasaa ku filane uu qarannimadaa sheegto. Waar sow maaha? Dee xabad xabade hadday idinka daaq tagtana waa laydinka saamaxayaa, laakiin intaasaa leedina idinku intaa ku ekaada, intaa ku mintida. Wax la sheegto oo nin walba laga sheegto oo jeebka lagu sito oo markhaatiga idinka laydinku soo noqdo. Reer Balligubadle maalintaa caynkaa iyo caynkaa ma ahayd. Dee sheegta oo haysta. Qolada iyada Kulmiye oo idinkuna aad ka mid tihiin oo calankan Kulmiye iminka haysataana bahdaa halgankay ka soo jeedaa, idinku baanu dabada idin soo gelinaynaa. Waxaa runtii ah maanta inaynu halkan goobtan u joogno magaaladii Balligubadle oo maanta gobolka Hawda oo degaano fara badan inay isugu yimaadeen, oo qofka Balligubadle maanta ka safraya halkan baankana uu lacagta sii dhiganayo, baanka Hargeysana uu ka qaadanayo. Magaalooyinka intooda badan, lixdii magaalooyin waaweynaa iyo Balligo iyo Gabiley mooyaane, inta kale intaa ma leh xorriyadda intaa leh. Maalintii halkan la joogay ee hudheelkii yaraa ee Sabriina hudheelka inoo ahaa, wixii loo dagaalamayay waxaynu soconnay sow xorriyaddii maaha? In nina ka hadlo, nina ka been sheega maahe. Waxaa loo baahan yahay xorriyadda inaynu ku mintidno. Waxaynu u baahannahay xorriyadda inaynu ilaalinno. Horumarkaa waxaa le xorriyadda inaynu ilaalinno. Abshir hadeerta markii uu hadlaayay waa runtiiyo Balligubadle maydka wax lagu maydha aan lahaynin baynu arkayni oo halkan aanu joognay. Booyadahan daadka ee dhulka joogaana may lahayn, meel biyo laga soo dhaamiyana may lahayn. Maanta soo qasabadihii guryaha kuma jiraan. Inta dhimanna intaynu sidanba u hirgelinna baynu u fulinaynaa oo aynu intaana u samaynaynaa. Waxaynu doonaynaa magaaladan inaynu magaalo macnalo ka yeello. Xorriyaddanna waxaynu doonaynaa dadkii lahaa oo keliyihii inay sheegtaan. Maalmihii qadhaadhaa ee halkan la joogay ninaan maalmaha garanaynin ima meel buu idinku leeyahay. Abbaanku hadeerta wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi ciidankii Nageeye, ciidankii Nageeye raggii joogay way garanayaanoo Muusihii qoladay ugu tageen ee hiilka ugu sameeyeen ee magaalada Hargeysa ku jirtay buu ahaa. Ragga maanta rag baa da Balligubadle sheegtaan, dee anigaabay qaar iga sheegtaan. Miyay iga sheegan karayaan? Miyay Muuya ka sheeganayaan? Dee ninaan Nageeye garanaynin oo Sheekh Sancaani garanaynin oo guutadii Sancaani garanaynin, salle calee, oo Suldaan Maxamed Suldaan Faarax garanaynin. Waxaynu u baahannahay, dadkeennu aad buu meelaha qaarkood ka nugul yahay.
60kii xorriyaddii inaga luntay, taariikh la'aan bay nagaga tagtay. Maanta waxay u baahan tahay, Hadraawi baa gebigiisii waxaa ku jiray, haddii waraabuhu mara cas uu soo xidhxidho, riyahuna waxay moodayaan dee qof mara sito, giira waa halis buu yidhi. Haddii maalin walba nin wax yar idiin soo xidho, dee giira waa halis soo noqon mayso. Nin kale oo walba, nin kale oo walba, cid kale oo walba, magaalo kasta oo kasta waa laga aqbalayaa in nin waliba isu soo beenfariimo. Looga markhaati loo qaadan maayo, laga aqbali maayo Balligubadle. Waa xorriyaddii halkii loo fadhiyey, miyaa laga aqbalayaa? Dardaarankii Faarax Nuur bay hayaan, miyaa laga aqbalayaa? Magaaladani wax badan bay leedahay, taariikhdaanana waannu ka markhaati furaynaa. Waxaynu u baahanay waxa waynu wada ilaalinaynaa. Gobolka gobol macnala baynu ka soo saaraynaa. Waynakaasoo maantaba in fara badan baynu joognaa. Waynaka hadda halkan ku hadalhaynaa inaynu mashaariic badan soo furno. Nolosha bini'aadmiga xilli walba ilaa Xaawiya Aadan qabyay leedahay. Keliya waxaynu u baahanay danteennana inaynu garanayno, qabyadeennana si miyir qabta aynu maamulayno. Waxa qudha inaga dhexeeya, waxa qudha dadkan horu marinaya waa qarannimada. Qabyaaladi haruu marin mayso. Cid hayse qabyaalad horuu marinaysa miyaynu haynaa? Innakaa iska iibinayne. Marka waxaynu leenahay qarannimada ha lagu dadaalo. Gobolkani gobol nabadeed buu ahay, nabadgelyada la asalxiyo oo halkeedii lagu hayo. Dadweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta maanta wafdiga madaxweynaha ayaa soo dhoweyseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.